Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraale goortoonii soo gaaro, share-ta iyo like-ta boodhakiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Maanta waxaynu ka hadlaynaa doorashooyinkii ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland, natiijooyinka horudhaca ah aynu hayno sidaynu bulshada la wadaagno, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roobleh ee 5 sano dambe Jamhuuriyadda Somaliland maamulaya, ee weliba ay ka wadanaxeedeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ahna kuwa jaarka nala ah. Haddaba ugu horeen dhammaan waxaan halkan ugu hambalyeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ee aad joogtaan, khaasatan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, 13-kii Novembar sida aad u gasheen doorashada sharafta lahayd iyo maamuuska lahayd ee beesha caalamkan ugu soo hambalyeeyeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay waa mid guul iyo gobonimo leh. Ayadoo sidaa ay tahay, iga raali noqda, cunaha iyo raxran oo habeenadan oo dhan baa soo jeeday. Ayadoo sidaasay tahay, doorashada waxay nagu dhacday si sharaf leh ee wanaagsan. Waanu ugu mahad celinaynaa shacabka Somaliland, ayaga ayaa mudnaanta iskale. Haddaba doorashadii dhacday natiijooyinkeedii maxay noqdeen? Waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago natiijooyinka doorashada wixii ka soo baxay, in saddexda nin ay tartamayaan, madaxweynaha qaranka iyo ninka la yidhaahdo Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, inay haystaan natiijooyinkoodii saxda ahaa. Waxaan halkan aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa natiijooyinka hordhaca ah oo inuu ku horeeyo, weliba cod haddii aanan badnayn ee codkii hore 2017 aanan ahayn, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanan ugu hambalyeynaynaa shacabka doortay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Natiijada 98% aynu hayno inuu ku horeeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble, 5 years again in uu yahay next president Jamhuuriyadda Somaliland, asaga iyo ku-xigeenkiisu ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Haddaba wararka qaar ee laisla dulmaraya kutirkuteynta ah, halkan waxaan ka caddaynaya inaysan waxba ka jirin. Cabdiraxmaan Ciro ama guddida Cabdiraxmaan Ciro u qaabilsan doorashooyinka natiijada way haystaan inta ay heleen. Madaxweyne Muusena sidoo kale inta ay heleen way hayaan ciddii u qaabilsaneyd, Faysalna sidoo kale. Marka sidaa darteed waxaanu leenahay qiira jabaanta ha layska daayo. Haddaba shacabka Somaliland, cid alla ciddii u codaysay iyo ciddaanan u codayn, madaxweynuhu waa madaxweynihiinii. Wuxuu u yahay madaxweyne shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarad iyo muxaafid isku soo wada duuduubo. Aniga nila hadlaayo Xuseena laba habeen maan seexan, waayo qofku markuu wariye yahay waa in uu meel raacaa. Anigu Madaxweyne Muuse ayaan raacay. De hadafkii aan u raacay iyo ulajeedkii aan u raacay iyo siyaasaddaan u raacana maanta way midho dhashay. Waxay u midho dhashay in cadowga Somaliland uu kaga badiyo siyaasadda. Markaan leeyahay cadowga Somaliland, waxaa ula jeedaa dalalka jaarka ah ee qalbadu jabtay. Sidaa darteed qofku markuu wariye yahay meel unbuu raacaa, sida Maraykanka ka jirta wadi ka arkay, Faransiiska ama Yurubtan aynu ku noolnahay. Marka sidaa darteed anigu mabaadi'da Madaxweyne Muuse uu aaminsan yahay markaan eegay, waxay ugu noqotay mabaadi'da saxsan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumar lagu gaarsiin karo, waana taageeray. Maantana natiijooyinkii wuu haystaa ee saxan in codka inuu ku guuleystay 5 years again madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay madaxweyne hambaryo. Laakiin shacabka waxaan leeyahay, markii hore waxaynu taagnayn kii soo baxa waa bahdeenne. Madaxweyne Muuse natiijada haysta, Madaxweyne Muusena uu ku hambalyeeya. Madaxweynuhuna ciddii u codaysay ciddaan u codaynba madaxweyne uu yahay. Cid alle cid oo colaad oo u qabana ee maanta ku aftirsata qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bari iyo galbeed meesha doonaanba ha deganaadaan iyo bartamahuye, waxaan leeyahay ma jirto cid colaad oo u qabo. Waa madaxweynihiinii waxa weeyaan, haddaad dooratay iyo haddaada dooranba. Codka madaxweynaha uu ku hogaaminayana ama uu ku badiyeba maaha codkii hore 17-kii ee 80-ka kun ahaa, waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu yar. Marka taasna waxaynu leenahay maadaama doorashooyinka dee sida loo baahna aanan loo soo bixin ayaa sababtaa iskale. Laakiinse inta uu ku guulaysto waa inta udhexaysa 19 ilaa soo 32,000 oo cod. Marka waxaynu leenahay Taasna gobonimadaas waxaa iskale shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada u dareeray ee u codeeyay madaxweynaha. Waxaan halkaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shacabweynaha degan gobolka Maroodi Jeex, sida aad madaxweynaha ugu hiiliseen, sida aad ugu hiiliseen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay reer Maroodi Jeex, inama iyo hablaba, horta waad mahadsan tihiin. Waa mid ay nii ogsoonnah libinta maanta uu madaxweynuhu ku helay guushaana waxaa iskale reer Maroodi Jeex. Dadka degan gobolka Maroodi Jeex waxaynu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad ugu maasheen madaxweynaha qaranka inuu 5 sanoo dambe uu hogaamiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay reer Saaxil, idinkuna sidoo kale waxaynu leenahay madaxweynaha waad u maasheen, waadna ku mahadsantihiin. Togdheer waxaan leeyahay idinkuna waad mahadsantihiin, waayo qofka wax yara ku siiya ayaana wax badan ku siin. Reer Togdheerna waxaan leeyahay sida aad ugu madaxweynahaad ugu listeen, intee doontaba ha noqoto tiradood, intee doontaba ha noqoto, waa mid had iyo jeer aan abaal naga hayna, maadaama 5 years again aad u doorateen madaxweynaha qaranka. Khaasatan waxaan leeyahay Caynaba, idinkuna sida madaxweynahaad ugu hambaysan waad ku mahadsantihiin, iyo gobolka Soolba. Annagu ku jisaari mayno shacabka Somaliland cid alla cid inoo codaysa gobollada ku nool. Reer Awdalna waxaan leeyahay, ama reer Awdalba si fiican eegata, hadalkayga u fiirsada. Maxamuud Xasan Sacad Saajin, reer Awdal markaan idhaahdo, Maxamuud Xasan Sacad Saajin ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee waqti xaadirkana madaxtooyada galay, dagaal baad la gasheen. Waxay noqotay jufada Saajin uu ka soo jeedo iyo Gadabuursi dagaal ah. Maanta libintiina asagaa haysta. Maxamuud Xasan Sacad Saajin na wuxuu ka keenay boqolkiiba eegata 72,000 baa ku codeeyey, 35,000 oo codna wuu ka keenay. Taasna waxaa iska leh reerka uu ka soo jeedo Maxamuud Xasan Sacad Saajin ee reer Axmed. Haddaba ciddii annaga noo codaysay iyo ciddaan noo codaynba, reer Awdal ahaan waxaan leeyahay Saajin waa madaxweynihiinii weeyaan, waa madaxweyne ku-xigeenkiinii weeyaan. Gobolka isagaa nagu matala, mucaarid iyo muxaafad, kii uu codeeyey iyo kii aan u codaynba. Eegada, cid alla cidoo dhibaato anaga aan ku qabnaaba yaraatee ma jirto. Way noo wada siman yihiin shacabka Somaliland. Laakiin reer Awdal dagaal waxaad gasheen ah dagaalka kii ugu midgaansanaa, laakiinse Saajinna wuu inaga guulaystay. 72,000, 35,900 ayuu ka keeno cod ah. Waa jufada reer, ma garanaysaa, uu ka dhashay Saajina, reer Axmed la yidhahdo. Jibriil Yonis baa xataa duulaan ku soo qaaday inuu ognahay, laakiinse maanta libin buu ku joogaa. Marka sidaa darteed waxaan lahay reer Somaliland, ciddii ka xun inuu soo baxay Muuse Biixi iyo Saajin ee madaxa ku xanuunin, waxaan leeyahay kaniinka maad aragtee xanuun baabiyaha madaxa kaa liq baan leeyahay. Ciddii calool xanuun ku dhacdana, Muuse iyo Saajin oo yimid madaxtooyada ay 5 years oo dambe maamulaya, ciddii calool xanuun ka qaaday waxaynu leenahay idinkuna xanuun baabiyaha maad aragta loogu talagalay caloosha liqa. Haddaba laakiinse halkan waxaan ka caddaynayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, waqti xaadirkana videoga duubaya, weliba ay saacadda Yurub ay tahay 1dii duhurnimo, ay Somaliland ay u tahay 3dii galabnimo, balow fiirsada hadalkayga, ama afartiyo toban la ay u tahay, waxaan leeyahay waxaa ku horeeya codka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Natiijada hordhaca ahna gacanta ayuu ku haystaa madaxweynuhu inuu asaga yahay 5 years madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba gabagabada waxaan kusoo gabagabeynayaa, madaxweynuhu reer Somaliland cogdada uma qabo, waa dadkiisii. Madaxweynuhu dagaal wuxuu kula jiraa meeshaa sandaqada, ma garanaysaa, Jabuuti la yidhaahdo, iyo meesha la yidhaahdo Muqdisho, iyo meesha la yidhaahdo Egypt iyo Eritrea. Afartaa dowladood maanta wuu ka guulaystay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay reer Somaliland, soo dhaweeya, u hambalyeeya. 5ta sane dambe soo socota natiijada saxda ah inay tahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Sidaa iyo nabadgelyo. Videogan goraal goortan soo gaarana sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.